Casharkan waxaan rabaa in aynu ku eegno alaabtii serialized stock itemka ahayd ee warrantiga ku jirtay, sida loo soo iibsado iyo marka la soo iibsanayo sida serial numberska loo siiyo. Waxaan ugu dambeyntii casharkan ku eegaynaa sida marka inventorygii badh xumaado ama badh lumo ama badh jabo ama badh la xado ama badh la waayo, dee wixii maqnaa ee physical ahaan inventorygaaga maqnaa. Tusaale ahaan, haddii 200 oo kiishoo sonkori inay kuu taallo ay kuu qoran tahay oo systemka kuugu jirto, oo laba kiishoo ka mid ihi inta roob da-ay ay qoyeen oo labadaa kiish ay gebigooduba milmeen oo aanay kuu ool, oo bakhaaradaadii markaad soo dirisay 198 kiish inay yaallaan aada soo ogaatay, si bakhaaradaadoo physical inventorygaagiiya iyo accounting recordskaaga inventoryga ay isu waafaqaan, waxaad u baahan tahay inaad labadii kiish iska saarto. Markaa casharkan gudihiisa isagana waxaynu ku eegaynaa sida noocaasi markay waxyaalaha noocaasi dhacaan sidaad inventory adjustmentka aad u samayn lahayd. Aan ku horeeyo, waxaynu soo iibsanaynaa shan projector oo haddaad xasuusan tihiin overhead projectorsku waxay ahaayeen alaabtii warrantiga inoogu jirtay. Sidii caadiga ahayd markaynu shaqo qabanayno waxaynu tegaynaa tasks, quick purchase baynu sameynaynaa, waxba order samayn mayna. Waxaynu tegaynaa purchase, receive inventory. Waxaynu kasoo iibsanaynaa, bal kasoo qaad si aad adding on the fly wax la dhaho iyadana aada u barato, vendor aan halkan inoogu jirin oo la dhaho High Tech. Oo waxa weeye, bal markaan okay idhaahdo, halkaa waad arkaysaa inay flash garaynayso. Flashkaas saddexda jeer wuxuu ku tusayaa vendorkaasi in aanu kuugu jirin liiska ayuu ku tusayaa, waayo anigoo transactionkii dhexda kaga jira intaan maintain tago vendor soo samayn maayo. Si yaroo fududoo waxa weeye aan u gashan karo ayaa jirta. Okay, waxaan soo iibsanayaa shan xabo oo alaabtii overhead projectorska ahayd. Xabadda waxaa layga soo siinayaa, ka soo qaad, xabadda aniga waxaa layga soo siinayaa 400 ayaa layga soo siinayaa, waa $2,000. Intaa markaan geliyo waxaan ku dhufanayaa serial numbers, waayo alaabtan warrantiga ku jirta waa in serial numberkeedii la record gareeyaa. Ilaa aan quantity-ga buuxiyo serial numberka ma buuxin karo. Tusaale ahaan, iminka haddaan ka saaro quantity-ga oo aan israahdo serial number samee, error bay usoo dhacay oonay borto quantity-ga sheeg, ilaan inta shay ee aada soo iibsatay warrantiga ku jira waa in systemku ogaadaa. Intaa markaan geliyaan tegayaa serial number halka ay ku taallo. Halka waxaan leeyahay 1, 2, 3, 4, 5, add baan leeyahay. Waka one, mid five, mid six, mid seven, mid eight, mid nine. Shantii serial number alaabta warrantiga ku jirtay waa taa. Okay baan leeyahay. Sidaa markaan serial numberkii u samaystay warrantiska, halkan waxaan leeyahay invoice numberkii, invoice number 510. Horta sidaasay igaga dhan tahay, laakiin vendorkan iiguma jiro liiskii, ogow. Iminka markaan isiraahdo save garee, waxaa ii soo baxaya waxa dhaho quick setup ama adding vendors on the fly. Save baan leeyahay. Halkan eeg, the vendor High Tech doesn't exist, select setup to create this vendor record. Quick setup saasaan ku dhufanayaa, sida isagay geenaya halkii vendorka laga sameynayay. Okay, actually High Tech vendor six aan idhaahdo. Okay, save and new vendor six High Tech, save baan leeyahay. Sidaas waa sidaan usoo iibsanayay serialized stock ahayd ee warranty ku jirtay. Waxa xiga aynu sameynaynaa waxa weeye ee aad doonayeen isna inaad casharkan ku barato.
Sidaad inventory adjustmentka aad u sameynayso, shaqaynu qabaynaa sidii caadiga ahayd. Tasks baan tegaynaa, all the way down, halkaa ay ku taallo inventory adjustments waad ku dhufanaysaa. Inventory adjustments dialog boxkana kuu soo baxaya. Waxa ugu horeeya aad la soo baxaysaa waxa weeye waa sheegada adjustment ku sameynayso. Bal ka soo qaad in 50 kilogram rice bagska 1000-ka kiish inoo record garaysnaayeen in adjustment uu ku dhacayo. General ledger accountka adjustmentka aad ku record garaynaysaa, haddii amountigaad adjust garaynaysaa ay yar tahay, cost of goods sold bay inoo ahaanaysaa. Haddii aad doonaysa waxyaalaha lumay inaad gaar u tixraacdana, dee waxa dhaho shrinkage loss ayaad samaysan kartaa. Halkan wuxuu unitku $20 buu ahaa. Quantity on handka inta recordska ku jirtaa waxa weeye waa 1,000. Imisaad adjust garaynaysaa si new quantity soo baxdo? Alaabta recordka ku jirtaa waa 1,000. Bakhaarka markaad soo tiriso, haddii 1020 ay taallo oo in saayid taallo oo wax maqan yihiin, halkanaad kaga daraysaa intii saayidka iyadoo positive ah. Hadday wax dhinmaanna, iyadoo negative halkan kaga daraysaa. Bal ka soo qaad in 10 kiish aynu weynay. 10 kiish minus 10 baan qorayaa. Markaan minus 10 qoro, eeg, 990 bay new quantity noqotay. Halkan waxaa lagaa rabaa sababta adjustment kuu dhacay. Waxaan leenahay waa theft, waa la xaday. 10-kaa kiish waa la xaday, ama waxaad odhan kartaa spoilage oo way xumaadeen oo tusaalahaan way qoyeen oo kale. Reference numberku waa 1. Datekii waa datekaasoo waxa weeye waa October 5, 2014, marka aan tirada samaynay ee adjustmentkana aanu sameynayna. Intaasay ku dhantaho, waxa weeye waa save baad leedahay. Iminka haddaan eegno rice bagiskeenii, wakaa 990 baa ka yaalla, 990 halkay markii hore kunka ka ahayd. Waad iskaga baxaysaa.